بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay weysadu leedahay. Weysadu waxay leedahay fadli aad iyo aad u ballaadhan oo qofka muslimkii haddii uu ogaado uu ku dadaalayo. Weysaduna waa ta keliyaha qofku uu geli karaayo salaad, cibaadada fadliga badan leh ee Ilaahay subxana wa tacala inugu addoonsaday ee salaadaha shanta ah. Qofku wuxuu geli karayaa uun marka uu weysaysto. Ilahay ba wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ila aakhir alaaya. Kuwii Aliya Nabi rumeeye, markaad doontaan inaad salaad tukataan, wejiyadiinna maydha. Macnaha weysaysta waa mar kasta oo aad tidhaa salaad baan tukanaya, sunne ama faral, weysaysta buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka weysadu waxa weeyaan waa waajib weeyaan. Marka weysadaasi fadli fara badan bay leedahay. Qofka muslimkaa la doonayo inuu ogaado kuna dadaalo, oo qofka muslimkii uu ahaado mar walba mid weyse qaba oo nadiifa. Maxaa yeelay diinteennu waxa weeyaan waa nadiif weeyaan. Can Abi Maalik Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuuhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nebigu wuxuu uhi: altahuuru shadru liimaan, tahaaradu waa iimaanka barhkeed weeye. Rawaahu Muslim. Marka waxaa la doonaya qofka muslimkii mar walba inuu ahaado qof naftiisu ay tahay nadiif, jidhkiisa, maryihiisa, bee'ada uu ku nool yahay iyo meesha uu ku tukanaya iyo meesha uu ku nool yahay oo dham ay ahaato nadiif. Waxyaalahaynu dheernahay ummadaha kale weeyaan. Qofka muslimkii mar alla marka uu xaajada guto dee wuu istijoonaya, laakiin gaaladu dee istijo ma taqaanba, weligoodba maydhi maayaan xubnahoodaas. Marka qofka mar alla markii uu xaajo gutayba waa kaa istijooday, kadibna waa kaa nadaafad qaatay ee weysaystay. Marka qofka muslimka waa qofka goor walba daahirka weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. متفق عليه. Ummadayda maalinta qiyaame waa loo yeedhayaa iyaga oo luga cadcad oo gacma cadcad raadadkii weysada darteed. Waana calaamadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku garanayo oo maalinta qiyaame uu kaga soo soocayo ummadaha kale. Faman istadaaca minkum, haddaba qofka idinka mid ah ee kara, an yutiila gurata falyafcal, qofka kara inuu dheereeyo quradiisa ama caddaantiisa sidaa ha sameeyo. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salatu wasalaam, ummaddayda waxyaalaha loogu soo soocaye, loogu yeedhaye, lagu garanaya waa luga caddaanta iyo gacmo caddaanta weeye. Wejigu wuu cad yahay, gacmuhu way cad yihiin, luguhu way cad yihiin, waa min aathaari alwuduu, halkii raadadkii weysada oo dhan. Ummadaha dabeedna way ka soocan yihiin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول, waxaan maqlay buu yidhi saaxiibkay oo leh: tabluqu xilyatu min almu'min xaythu yabluqu alwuduu. Rawaahu Muslim. Waxay gaadhaysaa garnaantiisu mu'minka meesha weysadu ay gaadho. Waa luga caddaantiisa iyo gacmo caddaantiisa iyo weji caddaantiisu waxay gaadhaysaa meesha ay weysadu gaadho. Saa darteed baa weysadu haddii waajibku uu ahaa intan, ma garanaysaa, wejiga oo intaa yare hore qura soo wada gaadhsii ilaa garhka ilaa iyo inta ka hoosaysa iyo qoorta intaas o dhan gaadhsii. Haddii madaxa uun intaa yar ay ahayd, madaxa oo dhan wada gaadhsii. Gacmaha hadday suxulka ay ku joogtay, dee ilaa cududa gaadhsii. Lugaha hadday boqonaha ahayd, ilaa iyo kubka bartankiisa gaadhsii, si markaa caddaantu ay kuugu dheeraato oo ay caddaantu kuugu farabadato. Wa can Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuuhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: man tawada'a fa axsana alwuduu kharajat khataayaah min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarih. Rawaahu Muslim. Qofka weysaysta ee weysada wanaajiya, dembigiisu wuxuu ka baxayaa jidhkiisa ilaa uu ka baxo marka u dambaysa cidiyaha hoostooda. Macnaha jidhkiisa wax alla wixii dembi ahaayoo dhan baa ka baxaya, oo xaggana xagga horena ka baxaya, xagga dambena ka baxaya, ilaa cidiyaha faraha hoostooda ay dembiyadii ka wada daataan. Waa qofka weysaysta ee weysada wanaajiya, qof xumeeye maaha. Waa qof weysaystay oo weysadii dhammaystiray oo sunnayaashiina ku daray wey. Intuu waajibkii dhammeeyey ayuu weliba ku xeel dheeraaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, tawada'a mithla wuduu'i haada, isagoo weysaystay weysadaan iminka weysaystay oo kale. Uma qaala, dabeedna yidhi: man tawada'a haakada, ninka sidaa u weysaysta, gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa la dhaafayaa dembigiisii oo dhan. Wa kaanat, waxay ahaanaysaa, salaatuhu wa mashyuhu ila almasjid naafila, waxay noqonaysaa markaa salaaddii uu tukaday ee waajibka ahayd iyo masaajidkii uu u socday sunnay noqonaysaa. Macnaha markii uu weysaystay baaba loo dembi dhaafayba, markaa dabeedna wixii weysada ka dembeeyeyba dheeraad bay u noqonayaan, weysadii baa loogu dembi dhaafayba. Markaa weysada in lagu dadaalo weeye, weliba qaabka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray ee sunnaha aynu ku hayno ee ah inuu qofku dhammaystiro weysada.
Wejiga waxaa la maydhayaa ilaa inta dheg ilaa dheg, gadh ilaa foodda, intaa weeye. Gacmahana waxa weeyaan ilaa iyo suxullada, cagahana waa ilaa boqnaha, madaxana waxa weya dhammaantii baa la wada masaxaya. Inta waajibka intaa weeye. Marka intaasaa la doonayaa inaan la kala dhantaalin oo qofku uu dhammaystiro. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala, waxau yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimi aw ilmu'min, haddii uu weysaysto addoonka muslimka ama mu'minka ahi, faghasala wajhah, wejigiisa uu maydho, kharaja min wajhihi, wejigiisa waxa ka baxaya, kullu khatii'atin nadara ilayha bicaynayhi, dembi kasta oo labada indhood uu ku eegay. Macal maa'i, biyaha ayay la baxaysaa, ow ama aakhiri qadri maa, ama dhibicda u dambaysa ee biyaha ayay raacaysaa. Fa idaa ghasala yadayhi, hadduu labadiisa gacmood maydho, kharaja, waxaa ka baxaya, min yadayhi, labadiisa gacmood, kullu khatii'atin, gef kasta, kaana uu ahaa, badashathaa, mid ku taabtay, yadaahu, gacmihiisa. Macal maa'i bay la baxaysaa, biyaha ayay raacaysaa, ow maca aakhiri qadri maa, ama dhibicda u dambaysa ee biyaha ayaa dembigii raacaya. Fa idaa ghasala rijlayhi, hadduu maydho labadiisa lugood, kharajat, waxaa baxaysa, kulla khatii'atin, gef kasta uu u socday, rijlaahu, labada lugood uu ugu socday. Macal maa'i bay la baxaysaa, aw maca aakhiri qadri maa, ama dhibicda u dambaysa ayay raacaysaa, xataa yakhruja naqiyan min addunuub, ilaa uu soo baxo isaga oo ka nadiifa dembi oo dhan. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi ama muslimka ahi marka uu weysaysto ee uu maydho wejigiisa, dembigii indhaha uu ku eegay oo dhan baa biyaha raacaya. Markuu maydho gacmahana, waxalla wixii uu dembi ku qabtay baa biyaha raacaya. Marka uu maydho lugahana, waxa raacaya waxalla wixii uu dembi ugu socday. Nadiif buu dabeedna noqonaya oo dunuubtii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga maydhaya. Nebiguna waa kilaha calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid a hadduu maalin walba ku maydho shan jeer webi, miyay wax wasakhi ku hadhaysaa? Maya. Saasoo kalea dembigana looga maydhaya. Sida wasakhda webi aad maalin walba shan jeer gashay uu kaaga maydhayo ayaa dembigiina lagaaga maydhaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slm qaala, wuxu uhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? Ma idin tusiyaa wax la idinkaga maydho dunuubta, la idinkaga masaxo, darajooyinna la idinku siiyo? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Qaala wuxu uhi: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa weysada oo lagu xeel dheeraado wakhtiga qabowga, wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidda oo socodka loo badiyo, wa intidaaru salaa bacda salaa, salaad ilaa salaad oo lagu ictikaafo masaajidka. Fadalikum ribaad, fadalikum ribaad, kaasi waa gaadhkiinna, kaasi waa gaadhkiinna. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma idin tusiyaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada idinkaga maydhayo, darajooyinna idinku siinayo? Haa bay yidhaaheen, rasuul Allah. Waa weysada oo lagu xeel dheeraado wakhtiga makaarihda ee qabowga ee weysada la neceb yahay. Wakhtiga qabowga ee qofku weysada neceb yahay, ee maydhiga uu neceb yahay, ee in fara badan uu su'aalaha soo celcelinayo, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa, ayaa la doonayaa inaad weysaysato, inaad maydhato, inaad maaragtay nadaafad qaadato, si aad markaa salaada waajibkahi aanay kaaga tegin. Marka isbaaqu lwuduu cala almakaarih, inaad gaabisa iska daayood soo ururisa, inaad ku xeel dheeraato wakhtiga qabowga ee weliba dadku ay karaahiyeysanayaan, iyo wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, masaajidana socodka loo badiyo, iyo salaad ilaa salaadoo masaajidka lagu sugo, waa waxyaalaha dembiga lagu dhaafayo, darajooyin laynagu siinayo ee la doonayo, walaalayaal, inaynu aad ugu dadaalno. Meel kastoo khayr laynoogu sheego, waxaa la doonaya in lagu dadaalo. Haddii lagu dhaha halkaasaad adduunyo yar ka soo helaysaa, waxaa laga yaabaa in fara badan waa loo dadaalaya, diyaaradaa loo raacaya, maraakiib baa loo raacaya, safar dheer baa loo gelaya, waa loo xiiqaya. Oo adiga arkayoo waxaa la odhanaya hebelmee Jaynuu qabtay baa lagu odhanaya. Muxuu ka doonay? Waxoogaa yaroo alaaba ayuu halkaa kale, waa halkee? Waa caalamka dabadiisa wey. Maraykan buu qabtay, alaab yar buu ka soo iibsanaya. Waxa uu adiga arkay dee sida adduunyo loogu dadaalayo ee loogu cararayo. De waa taa badda la iskugu tuuraayo si adduunyo yar loo helo, ayaa badda iyo saxaraha meel walba loogu madhanaya. Waa adduunyo yar baa la raadinaya. Bal maxaa loogu dadaali waayey dembi dhaafka iyo darajooyinka agtaada yaalla ee laba tallaabo kuu jira? Gurigaaga masaajid baa kaa soo horjeeda, masaajid baa kuu muuqda, socodkaa aad u sii socoto ayaa waxaasoo darajo lagugu siinaya. Weysadaa aad weysaysanayso ayaa dembigaa lagu dhaafaya, darajooyinna lagugu siinaya. Masaajidkood ku ictikaafto ayaa darajooyinna lagugu siinaya, laguguna dembi dhaafaya. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno jaaniskaa qaaliga ah ee agteenna yaalla ee aynu ku helayno ajarkaa faraha badan leh. Qofka muslimkii markuu weysaysta ee weysada uu dhammaystana, Waa inuu yidhaahdaa: "Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin." Ilaahay waxaad iga yeeshaa kuwa toobadkeenka badan leh, Ilaahay waxaad iga yeeshaa kuwa isnadiifiya. Macnaha weeyaan nadaafadii baa midna waxa weeyaan waa jidhkii oo wixii uskag ahaa iyo wixii nijaas ahaa iyo wixii oo la iska nadiifinayo, midna waa qalbigii oo la nadiifinayo. Ilaahay kuwa qalbigana nadiifiya ee toobadkeena, isla markaana jidhkoodana nadiifiya, Ilaahay kuwaa iga yeel. Waa markuu qofku weysada dhammaysto sidaasuu odhanaya. Wa can Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala, waxau yihi: "Maa minkum min axadin yatawada'u fayubliq", mid idinka midi ma jiro oo weysaysta oo weysada ku xeel dheeraada, fayabluqu lwudu, uma qaala, yidhaahda: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh", ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya yadkhulu min ayuhaa shaa. Tuu doonuu ka gelayaa, waxaa loo furayaa sideedda albaab ee jannada, ta uu doono ayuu ka gelayaa. Rawaahu Muslim. Cumar binu Khadaab baa wuxuu leeyihi, nebigaan maqlay isaga oo leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam: ninka idinka mid ee weysaystay, weliba weysadana ku xeel dheeraada, ee yidhaahda "Ashhadu an laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh", ilaa haddii uu jiro, futixat lahu, waxaa loo furaya, abwaabu ljannati athamaaniya, sideedda albaab ee jannada, yadkhulu, wuu ka gelayaa, min ayuhaa shaa, tuu doonuu ka gelaya. Marka walaalayaal, si aynu jannada albaabada laynoo furayo aynu u galno, dembi dhaafka iyo ajarkaana aynu u helno, aynu ku dadaalno weysada. Ilaahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.